Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Oona akhri anigu Maxamed Siciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay horumarinta hay-adaha jidadka Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda Midowga Yurub iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya. Dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay munaasabadda toddobaadka naasnuujinta carruurta ee waddanka Jabuuti. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha caafimaadka, ururada bulshada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Jabuuti. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa kulan saddex geesooda ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta deegaanada hoos yimaada Galmudug. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta uu furmi doono 17-ka bisha Agost ee sanadkan 2019-ka. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 200 oo qof, halkay barakaceen in ka badan 1.2 milyan oo qof, kadib markii dabaylo xooggan iyo roobab wata daadad ay ku dhufteen gobollada koofureed ee dalka Indiya. Shaqaalaha gurmadka degdega iyo kuwa caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada ay kasii badnaan karto inta iminka la og yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii ee beidmo. Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegaya in ciidamada ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ee ku yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo isxigxigay ayaa saakay Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda ay ka samaysteen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhowaan ciidanku kala wareegeen Al-Shabaab. Dagaalka oo ka mid ah kuwii ugu xumaa oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex mara gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la isku adeegsaday hubka fudud iyo midka culus, kuwaas oo labada dhinac aan waxba iskula harin, waxaana aagga dagaalka laga soo warinayaa khasaarooyin culus oo labada dhinac soo kala gaaray. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose oo Universal TV la hadlay ayaa sheegay in goobihii lagu diriiray ay iminka gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, walow Al-Shabaab dhankoodu ay sheegeen in ay guulo ka gaareen dagaalka.
Waxaa ka dhacay maanta nimankii nabadiidka ayaa isku dayeen inay soo weeraraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana la iska caabiyey. Dhagarta ay ummadda maleegayeen ayay isku dayeen inay baabuur qaraxya iyo ay isticmaalaan meeshay ka fuliyaan, balse say u maleeyahayeen amba weerarka u rabeen si aan ahayna dagaalku u saameeyey. Ciidamo loo soo carbiyey, loogu soo tababaray say shacabka Soomaaliya lahaayeen iyo dalkooda iyo dowladoodaba ayay kula kulmeen meeshaas ka gaaray. Ciidamada weliba baactii sameyle Mubaarak ayay geeyeen nimanka, aada loo cadeeyey. Ciidamadii ay ku filan joogun hadda waa degan yahay nidaamku, aad iyo aad u saxan yahay.
Hadda yaa ku sugan saaka goobihii lagu diriiray?
Alaabuleen dagaalada doonaha Awdheegle iyo dhaxtaalka duuxuuladka ay ku yimideen nahay iyo beerihii ayaa loogu dhex galay. Markay yimaadeen la jabshay, waa la daba kacay, waxaana la sameeyey jab weyn ayaa gaaray nimankaas. Adinkuna waa u korgeli kartiin, waana ogaan kartiin oo xaqiijin kartiin dadka shacabka amba deegaanka degano saaka sida nimankaas ay u maleeyahayeen amba weerarkii gaadmada ay kusoo qaadeen ciidanka, bedelka jawaabdii ay kala kulmeen ciidanka qalabka sida ayay jab weyn lagu gaarsiiyey. Waana amniga magaalada waa sugan yahay hadeertaan, ciidamadii iyo maamulku waa ku sugan yihiin degmada.
Maxaa khasaaraha jira dhanka ciidanka marka la fiiriyo?
Wallahi sida dagaal hadduu dhaco khasaara waa imaanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u dhaarteen waa inay naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda ku bixiyaan, u huraan shacabka Soomaaliyeed.
Maalmihii dambe ciidanka dowladda ayaa ka waday gobolka Shabeellaha Hoose dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kula wareegayaan goobo hor leh. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Isla wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in sidoo kale dagaalku uu saameeyo deegaanada kale ee u dhow degmada Awdheegle, iyadoo sidoo kale weerarkan uu dhacay saacadihii ugu dambeeyey maanta, sida waryaheenu ku warramayana, islamarkaana dhaawac iyo khasaare ilaa iminkaan loogeyn tirada saxda ah.
Aan la gara karin ay gaareen labada dhinac, inkastoo sida uu sheegay afhayeenku hadlay ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ay sheegayaan in ay gacanta ku dhigeen deegaanadaas, islamarkaana ay ka saareen, waa sida hadal ku dhigeene, ciidamada ururka Al-Shabaab. Balse maalmaha fooda inugu soo hayay, saacadaha soo socda iyo wararkeena dambe aad ku ogaa doontiin hadba xaaladdu meesha ay marayso haddii ay beedmo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlaya horumarinta hay-adaha jidadka Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wada qorshayaal ay ku doonayso in dhowaan dib loo howlgeliyo hay-adda jidadka Soomaaliya oo aan shaqayn tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Dib u soo noolaynta hay-adda jidadka Soomaaliya waxaa xilligan dowladda federaalka dalka ay kala kaashanaysaa dowladaha deeqaha bixiya ee Soomaaliya caawiya. Si loo xaqiijiyo arrintan, Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagula wareegayey habraacyada kala duwan ee hay-adda jidadka Soomaaliya. Madasha kulanka lagu qabanayey waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay dowladda Jarmalka iyo Midowda Yurub, kuwaasi oo sheegay in dowladda federaalka ay ka caawinayaan dib u howlgelinta hay-adda jidadka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, Jamaal Xasan Cusmaan, ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warramay muhiimadda xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay in dib loo howlgeliyo hay-adda jidadka Soomaaliya.
Shirkeenni maanta runtii kala wareejinta ahayd qalabkii inoo dhinnaa, iyadoo dee hawshuna inoo sii socon doonto oo aanan Maxamed iyo EU ka hadhayno, dee hawsha weli ay inoo socotay, iyo Christopher oo isaguna saaxiibkeena oo hawsha inala waday. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Annaguna wixii kale ka dhinnaa ayaan doonaynaa inaanu dhammaystirno haddii Ilahay nafta noo daayo. Meeshan haddaan shuruuc lagu dhaqmaa jirin, cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Waxaan xoogga saaraynaa shuruucdii wasaaraddani lahayd from A to Z in 2 bilood gudahood lagu dhammaystiro, insha Allah. Kolley guddidii infrastructure-kana waa runtii waa aad bay noola shaqeeyeen, ballanna waa leenahay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waaya daawadayaal, war iminkaana soo gaaray ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa dagaalkii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose in taliya u hadlay ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya, khaasatan ciidamada xagga lugta, General Yusuf Raage Odawa, uu warbaahintuu sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa sidoo hadalka u dhigay taliyuhuye. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in maalmaha fooda inugu soo haya ay soo bandhigi doonaan qaar ka mid a dagaalyahanada ama ciidamada aan iraahda ururka Al-Shabaab ee lagu qabtay dagaalkaas. Waa siduu sheegay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, khaasatan General Yusuf Raage Odawa, oo isagu warbaahinta la hadlayay. Sidaasi lamida qaraxyadan oo ka dhacay qaybo kala gedisan oo degmada Awdheegle ayaa waxa ay warbaahinta, khaasatan dadka deegaanku, ay sheegayaan inay saameyn ku yeesheen qaybaha kala gedisan ee degmada Awdheegle, islamarkaana laga maqlayay qaraxyada. Waxayna ku bilowday weerarku siduu ku bilowday, sida la sheegay, qaraxyo ka bilowday maantay degmadaas. Qaybta kale howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu sheegaya taliyuhu in ay iminka gacanta ku dhigeen degmada. Waa sida hadalka u dhigaya, islamarkaana ay ka sifeeyeen wuxuu ku tilmaamay kooxaha nabaddiidka oo iyagu tuulooyinka hoostaga degmadaasi degmooyin kaleba laga sifeeyey ama laga qabsaday. Waa sidoo hadalka u dhigay mar uu la hadlayay taliyaha ciidamada lugta warbaahinta, mar uu la hadlayay taliyaha ciidamada lugta General Yusuf Raage Odawa, oo warbixintaas iminkayna soo gaartay. Haddii ay beedmana, sidaan hore u sheegnay, hadba xaaladdu sida noqoto aad ku ogaa doontiin saameynta dagaalkaas uu ku yeelanayo degmada Awdheegle iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay munaasabadda toddobaadka naasnuujinta caruurta ee waddanka Jabuuti, waxaana munaasabadaas goobjoog ka ahaa shaqaalaha caafimaadka, ururada bulshada iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada dowladda waddanka Jabuuti. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran laguna xusayay toddobaadka qaran ee naasnuujinta Jabuuti ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradda caafimaadka waddanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka caafimaadka waddanka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye iyo wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Muumine Xumed Xasan iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada Jabuuti ee ka shaqeeya dhinaca caafimaadka, kuwaasi oo ay ka mid tahay laanta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF.
Munaasabadan ayaa looga hadlay ahamiyadda ay u leedahay ilmaha yar naasnuujintu iyo sida ay uga qayb qaadato korriinadooda, iyadoo halka ugu horeysa ee dhallaanka uu kasoo bilaabo korriimadiisa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka caafimaadka waddanka Jabuuti iyo wakiilada laamaha Qaramada Midoobey ee dhinaca caafimaadka ka shaqeeya, iyagoo si wada jira u xusay ahamiyadda ay leedahay naasnuujinta ilmaha yar oo qayb muhiima ka qaadata korriinada ilmaha yar iyo badqabkiisaba. Wasiirka caafimaadka waddanka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriya ayaa ka hadla munaasabadaasi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin laga hadlaya naasnuujinta. Naasnuujinta intaan anaku wasaaradda caafimaadku ay qiimo weyn basiin, sidaad u ogtihiin qiimo culus oo weyn iyo Président de la République Xaaji Ismaaciil Cumar Geele uu siiyey. Waxaad ogtihiin fikirkii iyo maxay ahayd dikrigii soo baxay, 6 bilood ayaa hooyada la siiyey oo congé ay lacagteeda xaafadda ku qaadanayso. Waxaa loo siiyey wax la dareemi karaya weeyaan. Waxaa la ogaaday, adduunyaduna og tahay, annakuna aan haddaan nidhaahno siday walaashay Muumin ay sheegtay, Afrique waxaan nahay le premier pays, waddankii u horreeyey ee 6 bilood siiyey. Dee nanama gaadhayo, waa fadliga présidentgeena Xaaji Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa loo siiyena waxa weeyaan, waxaa la ogaaday naasnuujintu inay ku leedahay qiimo weyn amba culays weyn korista ilmaha yar. Korista ilmaha yar kolka laga hadlayo, uu naaxay, uu fiican yahay, se porte bien, uu boodboodaya, laakiin marka laga hadlayo madaxiisana, ilmaha yar madaxiisu siduu koro waxa uu baahan yahay caanaha hooyadii inuu ugu yaraan 6 bilood cabo. Anigu waxaan société civileka ama shicibka ugu yeedhayaa, aan ku waaninayaa dadaal xooga geliya. Dowladdu ni garab joogtaa, présidentka kii u horey ni garab joogaa. 6 bilood baa ni siiyey carruurta naaska la ogaada.
Cabdikariim Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa kulan saddex geesooda ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta Galmudug iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta deegaanada hoos yimaada Galmudug uu furmi doono 17-ka bisha Agost ee sanadka 2019-ka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka midha dhalinta gogasha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa golaha fulinta maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka oo ka dhacay xarunta iyo guddiga ku shaqeeyaan ayaa looga hadlaya soo dhoweynta ergada, amniga magaalada iyo sidoo kale furitaanka shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ee dhowaana ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu caddeeyey guddiga in guud ahaan bulshada Dhuusamareeb ku nool ay u diyaar garoobeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ergada ka qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee Dhuusamareeb ka furmaya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow ayaa shaaciyey in beelaha badankooda ayaa soo gudbiyeen ergada uga qaybgalaysa shirka, waxa uuna beelaha ka codsaday in ayaa soo gudbiyaan liiska ergada maadaama shirka uu furmayo 17-ka bisha Agoosto.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa.
Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka, iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo ma taqaannaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhalinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya meelaha kala duwan ee Galmudug.
Gudoomiye Baadiyow ayaa Sheekh Shaakir iyo dhammaan reer Dhuusamareeb uga mahad celiyey sida ballaaran ee ay isaga xili saareen qorshaha diyaargarowga shirka, wuxuuna reer Galmudug guud ahaan ugu hambeliyeeyey heerka wanaagsan ee la soo gaarsiiyey iyo dadaalada loogu jiro dib heshiisiinta bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay xuska maalinta dhallinyarada adduunka ee ku beegan 12-ka bisha Agoost ee sanad waliba. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan, taasi oo lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda sarsare dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo weliba hay-adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin dalladaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamuud Mira Boos iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Somaliland Khaalid.
Waxaa maanta runtii farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xuska maalinta loo asteeyey dhallinyarada adduunka oo caalamkan aan ka mid nahay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, runtii waa maalin aada u qiimo weyn. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo haddaynu nahay dowladda Somaliland. Maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhallinyaradu ay tahay cududda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad wada ogsoonnahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Somaliland mas-uul uga tahay una xil saaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland.
Dhallinyarada waxaan u sheegayaa in xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkan inala joogay ay siyaasadeedu tahay first priority in la caawiyo dhallinyarada. Taas waa taanu saacad walba u soconnaa. Toddoba toddoba xafladood iyo shan shan xafladood dhalinyara joogto baanu gelaynaa. Howlo badan baa idinkuna qabanaysaan. Aada waxaan isku dul taagayaa kelmaddan maanta ay tahay halhaysku oo ah transformation of education. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa dhalinyaro inaad wax barataan.
Dalladda heer qaran ee SONYO waxaa laga joogaa 16 sannadood. Sidaa daraaddeed missionka ama jiritaanka guud ee dalladdu waxa weeyaan garab istaagga, kobcinta iyo kaalmaynta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaa in dhalinyarta lagu tababaro oo la siiyo habka hoggaaminta bini aadamka ama in la sameeyo improvement of young leadership. Mashaariicda ay waddo, mashaariic badan bay gacanta ku haysaa oo dhammaantoodba ku beesgaraysan horumarinta dhalinyarta. Waxaa ka mid ah peace building project oo ka socda gobolka Sool iyo Sanaag.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay dhalinyaro heer sare ka gaadhay waxbarashada.
In dhallinyaronimada lagaga faa'iidaysto inta aynu maanta chance haysano, inta inaga yarna aynu ku dhiiri gelino sidii ay nolol kastoo adag u mari lahaayeen, ay wax u baran lahaayeen.
Kadib 2017kii waxaan dhameeyey waxbarashadeydii digrigaygii koowaad, oo runtiina alxamdulilah aan ku faraxsanahay inaan noqdo inantii ugu horeysay ee Jaamacadda Hargeysa degree electrical engineering ka qaadatay.
Jaamacaddan markaan bilaabay aan ka ahaa inan keliya oo weliba lala yaabanaa. Waxaa maanta farxad iyadana ii ah inay tiraba in ka badan 20 hablood qaarna qalin jebiyeen, qaarna maanta baranayaan electrical engineeringa.
Dan maaha oo kuma doojinaysee samir badan dadaal hay. Waxaa taagan doondoon, waxaa tegay warkii daa, dulka eeg adduunyada, marna deris ayaamaha, dul u yeelo waayaha, la tacaal duruufaha, ka dabaalo quusaha, shaqo geli dareennada, dabka waayahee shidan, dami ololka baahida, guul baa dambaysee rajadaada dahabka ha ka dhigin daleed mar.
Munaasabadana lagu xusay maalinta dhallinyarada adduunka ayaa waxaa iyaguna ka hadlay dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba sida dhagolayaasha iyo noolayaasha. Waxa aanay ka codsadeen madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi in ay helaan loona qabto macallimiin iyagu waxbara. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ee baarlamaanada dowladda waddanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay inay goobjoog ka ahaan doonaan doorashooyinka maamulka Jubbaland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Waxaa magaalo madaxda kumeelgaadhka Jubbaland ee Kismaayo soo gaadhay wafdi xildhibaana oo isugu jira aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan ayaa ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan markii ay soo gaadheen garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa soo dhoweeyey wasiirka madaxtooyada Jubbaland Mudane Xirsi Gaani, xildhibaano horey usii joogay iyo senataro heer federaal ah. Wafdiga xildhibaanada ah ee ka kooban labada aqal ayaa ugu horreyn booqday hoolka doorashada oo ay ka socoto shaqooyin badan oo ku aadan qaybaha dhiman ee doorashada. Wafdigan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan booqashadooda iyo hanaanka doorashada iyo sida ay wax u arkaan.
Waxaan u nimid oo inaan goobjoog ka ahaano doorashooyinka iyo broseska doorasho ee halkan ka socda ee shalay qaybtiisii koowaad ee soo gabagabowday, qaybaha kale oo isdoorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxaan jecelnahay inaan goobjoog ka ahaano. Waxaan u soo gurmadnay, waxaan ahayn gurmad federaalnimada dalkan nidaamka xukun oo u qaatay waa federaal. Federaalnimadii ayaa halis ku jirta, marka gurmad federaal ayaan kolley anigu isku tirinayaa, waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey. Federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey Villa Soomaaliya madaxda joogta, marka gurmadkaasaan nahay.
Waxaan ognahay farafarayntii lagu sameeyey maamul goboleedka Galmudug inuu maantay gebi ahaanba uusan jirin oo meel ku dambayn doonana aan la garanayn. Marka si dadaalkii ay sameeyeen reer Jubbaland oo ay waxoodii adkaysteen waxay suuro gelisay in maanta ay halkan soo gaaraan oo muxuu ahaay to baarlamaankii dooran lahaa madaxweynaha uu hadda diyaar yahay, annaguna aan goobjoog ka nahay kana markhaati noqonno annagoo matalayna federaalka Soomaaliya.
Waxaan qirayaa in uu yahay nin aad u soo dadaalay oo wax badan uu soo qabtay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meesha aan fadhiyana kulley hadda maba dhihi kari Soomaali meel meeshaan ka weynaaba ku taal maba dhihi kari. Waa ugu hambalyeynaa madaxweyne Axmed Madoobe, waana ku faraxsanahay siday wax u socdaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa si nidaam ahoo xaq ahoo cadaalad ah inay ku dhacdo oo isa wax dhibaato leh aana Jubbaland aysan ka dhicinaan Ilaahay aan ka baryaynaa.
War dalka aan dib loo celin, waa idinla dardaarmaynaa, waa idinla joogaynaa ilaa doorashada ka dhacda. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ilaa laga doortay waa joogaynaa halkan. Dowladda federaalkana waxaan leenahay siday qaabkay u shaqayso markaad fiirisid waxaad is leedahay in oo colaadda iyo fowdada inay wax ku helayaan. War dalkan nabadaa ka jirta, wayna idiin ogol yihiin Jubbaland u imaada, garab istaaga. Murashaxiinaa joogta, ciddii soo baxda ayaan garab istaagaynaa, annagu cid gooni aan u wadanaa ma jirto. Waxaan idinka rabnaa nabadaasu inaad garab istaagtaan.
Marka ugu horreysa waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnayd aanu kula kulannay airportka. Waxaanu ka cudur daaranaynaa haddii ay tahay guddida arrimaha gudaha oo arrintan hawshan ka socota halkan ay toos u khusaynaysay dib u dhaca nagu yimi annaga oo dalka dibaddiisa ku maqnayn.
Waa ka cudur daaranaynaa, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo habsankii, waxaanu ka cudur daaranaynaa habsankii aanu habsaanay, waxaanu ka mahad celinaynaa sidii naloo soo dhoweeyey. Waxa aan inta dambe si joogtaa ula socon doonnaa arrimaha ka socda doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo u kuurgalayna wixii naga horreeyey iyo wixii imaka hadhsanba.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Universal TV, Kismaayo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta barnaamijyada isdhexgalka bulshada oo ay ka mid yihiin ciyaaraha. Mas-uuliyiinta ayaa goobjoog ka ahaa ciyaar kubadda gacanta oo dhex martay kooxaha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir. Warbixinanta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Baashi Deeq Macalin.
Tartankan kubadda gacanta oo maamulka gobolka Banaadir loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo isboortiska gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ciyaari dhex martay degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir, ayadoo loogu talagalay tartankan in lagu horumariyo isboortiska gobolka Banaadir. Siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeete ayaa dhiirigeliyey tartanka kubadda kolayga ee ka socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis.
Waxaa ku faraxsannahay galabta inaan ka soo qayb galno cayaarta kubadda gacanta ee cayaarayaan Shangaani iyo Xamarweyne. Runtii gobolka Banaadir waxaa ka go'an inay taageeraan, garab istaagaan, dhiirigeliyaan cayaaraha. Soomaalida waxay aad u jecel yihiin cayaaraha isboortiga. Meel kasta oo aad martid, dariiq kasta oo aad joogtid, waxaa arkaysaa dhalaan Soomaaliyeed oo ku cayaaraya kubadda, xataa markay waddada meel kasto. Marka annagu runtii waxaan dhiirigelin doonaa cayaaraha. Waxay qayb ka tahay isdhexgalka ee bulshada iyo nabadda iyo soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan, waa dhammaystiran yahay garoonkii, kaabayaashii loogu talagalay oo waa sameynay. Waxaa gacanta ku haya gobolka Banaadir, waxaana mar walba aan garab taaganahay inaan wax walba ay u baahan yihiin isboortigu aan garab taagno. Haddaad aragtiin cayaar amba cayaartooy cayaarayso, waxay astaan u tahay nabadda. Marka taa waxaa ku caddayna in Soomaaliya la gaaray wakhtigii ay cagaheeda ay ku istaagi lahayd, dadkiina oo ay u dareereen inay cayaaraan waxna ay bartaan. Sida ogtihiin, Soomaaliya waxay ka mid ahaa jirtay cayaaraha Afrika lagu cayaaro, cayaaraha Arab League. Waxaan ahaa jiray qaran xooggan, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inaan dib aan u soo noqonno oo aan dib loo alkumo dhalinyaro Soomaaliyeed ee u hesho jaanis ay ku cayaaraan qaaradaha adduunka.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad xarigga lagaga jaraya mid ka mida goobaha ganacsiga ee shirkadda dahabka Al Sadat. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasabad loo sameeyey xadhigka jaridda dukaanka lagu iibin doono dahabka jumladda ah oo ah kii labaad ee shirkadda Al-Saadaad ka furato gudaha magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, ganacsato, macaamiisha shirkadda Al-Saadaad iyo maamulka shirkadaasi. Waxaana ugu horeyn hadal halkaasi ka jeedisay kana warantay maraaxilkii ay soo martay shirkadda dahabka ee Al-Saadaad mulkiilaha shirkadaasi Fatxiye Axmed.
Horta dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaan halkan idinka sheegayaa, horta marka hore waxaan mahad gaara leh Xuseen Nuur Aadan oo haddii la-aantii aanay kambanigu jireen. Kambanigan wuxuu kambaniyada kale kaga duwan yahay, waa kambanigii u horreeyey ee markii dalka aynu soo gallay dahabka keenay. Waa kambanigii u horreeyey ee dumarkeenna xaragadiisa ka qayb qaatay. Waxa kaluu kaga duwan yahay, waa kambaniga supply gareeya dukaamadeenna siday u dhan yihiin, iyagoo iyaguna aada u dadaalaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in iminka waxa yaalla Baxraynkii, Singabuurkii, Kuweytigii, Dubaydii, nooc waliba waa yaallaa oo jumlad ah. Waxaan maaragtay Ilaahayna ka rajaynayaa in kii dalkeennuna ku soo biiro, iyadoo aynu buura hellay.
Oo Ilaahay mahaddii ay tahay inuu keenno kusoo birnaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid a macaamiishii muddada dheer ku xidhnaa shirkadda dahabka ee Alsaadaad.
Muddo badana macmiil aanu ahaa. Midda kale, waxaan kaga sii helaa in dahabka ay Fadxiya keento ambase in Alsaadaad Jewellery waxa weeyaan dhisayno qurux badan. Marka meel kaleba tagaba, anu halkaasun baan waxaan kuri ilaa 20 sano kusoo socdaa.
Mar labaadka waxaan u ducaynayaa, insha Allah, businesska cusub ee Fadxiya inoogu soo kordhisay magaaladeena Hargeysa ee aan hore uga jiri jirin, jumlad leh. Dee kii silisyada iibinaya kaatunada unuu ahaa, laakiin maanta dee aynu iibsanayno sabiikadihii waaweynaa iyo dukaamadii kale ee dee gobollada u qaadaya meel.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay.
Waaya daawadayaal, waynu ka xunaa cilada farsamo ee ku timid muuqaalka warbixinta lagaga soo diray magaalada Hargeysa ee shirkadda dahabka Alsadaat, iyadoo dhammaystiran haddii beedna aad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Bal markaan wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu qabtay barnaamij suuqgeyna, islamarkaana ulajeedadiisu ahayd inay fursado shaqo ay helaan dhalinyaradu. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ayaanleh.
Ahayd mid lagu soo bandhigayay fursado shaqo oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey munaasabadaasi shirkadda SEM oo ka howlgasha gudaha dalka iyo sidoo kale daafaha caalamkaba. Shirkaddan ayaa dhalinyarada u soo bandhigtay waddooyinka ay u mari karaan inay helaan fursado shaqo oo ay ka faa'iidaysan karaan islamarkaana ay ku horumarin karaan noloshooda. Munaasabadaas waxaa goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aas-aasaha shirkadda SEM, Hanad Cabdi Maxamed, waxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkaddan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Fursaddani waxaa weeyaan inaad maqaayad markii aad gasho dib lacag uga hesho, inaad markaad dhar adeegato dib lacag uga hesho, inaad markaad electronic ama wax soo gadato ama qof u iibiso dib lacag uga hesho, in markay reerkaagu biilka adeegtaan aad dib lacag uga hesho. Shirkadda Same Marketing waa shirkad e-commerce ah oo lagu aasaasay waddanka Germany sanadku markuu ahaa 2018-ka. Shirkaddani waxay ka howlgashaa hadda Soomaaliya, ay ugu horeysa caasimadda. Waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddanka Soomaaliya. Xarunta ugu weyn waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Shirkaddanina ma ahan shirkad keliya ku koobnaanayso waddanka Soomaaliya. Visionkeeda waxay weeyaan wadamada next year inay Kenya ka furmato, waddanka Kenya, Uganda, wadamada East Africa iyo dhammaan Africa. Shirkaddani maxay qabataa? Shirkaddani waxay qabataa direct selling company waaye, waa iibgeeye toos ah. Waxay iibgeysaa adeegyadu bulshadu maalin walba isticmaalaan.
Dadkii madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Marka aadaan ugu faraxsanahay in aan ka noqdo partnerna ka noqdo ganacsigaygana aan maaragtay kusii hormariyo oo aan maaragtay si fiican in dadka dukaanka iigu imaanayo. Waxaan aaminsanahay in maanta haddii 20 qofood ay dukaanka soo geli lahayd, intiinaan oo wadato ganacsigii wada wadato ee bannaanka wax ka gadayso, inay fursad weyn usii tahay dukaankii, oo ay u tahay dukaankii maanta wuxuu u gedi lahaa inuu afar laab, shan laab gedi karo haddii maaragtay fursadda ay maaragtay ay haystaan dhallinyarada, dhallinyaradana ay ka heli karaan dhaqaalo ayaga ruuxooda naftooda ay ku dabaraan. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan maamul dowlad goboleedka Jubbaland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim.
Gaarka ee maamulka Jubbaland lagu dhaariyey 73 xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland. Musharaxiinta u taagan hoggaanka Jubbaland ayaa qaadacay liiska xildhibaanada cusub ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaasi, waxayna dhankooda soo saareen liiska 75 xildhibaan oo ay ku sheegeen xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland. Haddaba arrintan doorashooyinka maamulka Jubbaland Waxaa siyaabo kala duwan kaga aragti dhiibtay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Muqdisho oo la hadlay telefishinka Universal.
Aniga waxaan u arkaa inuu saxan yahay baarlamaanka uu soo dhisay ninkii xaqa u lahaa inuu wax dhiso. Waxaan aaminsanahay reer Jubbaland inay dadaalaan, inay eegaan maamuladii ka horreeyay meesha la dhigay. Galmudug meesha maanta ay taalla waa aragnaa, Hirshabeelle in la baabiyey waa aragnaa, Koonfur Galbeed waxa jirin laga soo qaaday waa aragnaa. Waxaan leeyahay maanta Axmed Madoobe berri buu tegi doonaa, yaan la inay khaldin baan leeyahay. Axmed Madoobe waa shaksi.
Marka arrintaa waxay ku habboon tahay in dadku isku yimaadaan, waxay heshiis ku yihiin inay samaystaan. Dowladda waxaa ugu baaqaynaa, ayadaa waddanka dowlad ka ah, ayadaa la rabaa inay wax ka qabato hawshaas.
Haddii marba ay marayso in musharaxiintii ay kala qaybsamaan, kooxba ay xildhibaano gooniya samaystaan, qaab fowdo ayaa ka soo ifbaxaysa. Arrintaa in laga gaaro, xil hor wax laga qabto, bulshadana u soo jeesato. Dhanka kale, dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale iyo waddamada caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneeya inay arrintaas xoogga saaraan sidii xalkeeda loo keeni lahaa.
Nabadda hadda lagu jira inaan mataqaanaa maaragtay laga ciideyn ayaa ila wanaagsan anigii. Waxaan kaloo gadaal laga sameeyeyna waxaan u arkaa wax fowdo ah oo dhib mataqaanaa maaragtay ummadda la dul sareeya ah. Marka in dhibkaas la iska daayo ayaan ku talin lahaa oo wanaagga iyo nabadda la raaco.
Wallaahi horta waxaa waaye laba baarlamaan la dhaariyo waa sax, laakiin waxay aad ugu qurux badnayd shacabka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan hal baarlamaan oo lagu qanacsan yahay in la dhaariyo. Sababta waxay tahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad waxaan ugu heelanahay dabcan inaan dowladnimo helno. Maamul goboleedyada hadday is raacaan, dowladda federaalkana dabcan ay dabcan hoos tagaan oo dabcan mid ay noqdaan, shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye waa kan Hargeysa jooga iyo kan Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga iyo Gaalkacyo kan jooga iyo aan dhehe Muqdisho kan joogo, kulligood waa walaalo. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah dhagaha Soomaaliyeed ha maqlaan baarlamaankanada dabcan aan dhehe Jubbaland oo la mideeyey oo hal ay noqotay, ka soo baxana wax aad iyo aad shacabka ugu farxaan.
Lama oga halka uu ku dambeyn doono muranka ka abuurmay doorashada xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Jubbaland, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay dhowaan ka soo saartay doorashada Jubbaland waxa ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada haddii doorashadu ay noqoto mid baalmarsan hanaanka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a barakacyaasha ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa la gaarsiiyey deeq loogu talagalay inay ku ciidaan dadka danyarta. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay jirto baahi la xiriirta adeegyada aasaasiga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Jamciyatul Fujayr Alkhayriya oo fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta kana shaqaysa caawinta masaakiinta muslimiinta ayaa adhi udxiyaa gaadhsiisay kaamka barakacayaasha ee Koosaar ee gobolka Togdheer, waxaana ka faa'iidaystay udxiyadaasi 320 qoys. Hay-adda wadaniga samafalka Somtrag DC oo wakiil ka ah Bisha Case Imaaraadka Carabta ayaa fulisay mashruucaasi udxiyada. Adhiga udxiyada oo dhammaantii la gowracay ayaa loo qaybiyey isagoo hiliba masaakiinta iyo danyarta ku nool kaamka barakacayaasha ee Koosaar. Goobta lagu qaybinayay udxiyadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Ibraahim Macalin Shukri oo ku hadlaya afka hay-adda wadaniga ee samafalka ee Somtrag DC. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay goobtaasi isuduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Carab iyo guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Koosaar Maxamed Axmed Hirad.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا في هيئة صمترك لتطوير الإنسان بأننا ونيابة عن أهل أرض الصومال أن نتقدم بأطيب التهاني والتبريكات لجمعية الفجيرة الخيرية، وذلك بمناسبة العيد الأضحى المبارك، أعادها الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. وبهذه المناسبة نشكر عونكم ودعمكم الإنساني لأهل أرض الصومال، ولكم جزيل الشكر والتقدير، وجزاكم الله خيرا.
Halkani waa maxaa xaafadii Koosaar ee ka mid ah magaalada Burco, halkan ku qaybinaya ciidal axadii wixii loogu talagalay hay-adda Somtrag DC, taas oo maxaa maanta wixii dadka muslimkaa ee maxaa soo dhiibtay inay ay sadaqada ku bixiyaan halkan loogu qaybinayo. Waxaanu makhraati ka nahay in lagu qaybinayo oo dadkaa halkaa arkaysaan iyo xaafaddaas.
Maaha deeqdii koowaad ee ay maantana soo gaarsiisay afuradii Ramadaantii ina dhaaftay.
Iyo ciidal axdadan oo ah tii deeqdii labaad oo maanta na soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay soo kordhiya, maadaama aad tihiin dee dadkii Ilaahay wax siiyey. Dadkan baahan ee aw keenteenna runtii aad iyo aad bay runtii idinka mahad celinayaan.
Hay-adda wadaniga ee samafalka ee Somtrack DC ayaa dhowrkii maalmood eenu ka soo gudubnay ku howlanayd qaybinta udxiyada ay gaadhsiinaysa dadka masaakiinta ee ku nool gobolada bari ee Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in qaar ka mid a dadweynaha ku nool gobolkaas la gaarsiiyey deeqa loogu talagalay inay ku ciidaan maalmaha ciidda. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Hay-adda East Africa Welfare and Development Association ee loo soo gaabiyo IWADA ayaa weli wada qaybinta xoolaha udxiyada ee gobolada Somaliland, taasoo gaadhsiisay agoonta, danyarta iyo masaakiinta aan awoodin iibsashada xoolaha udxiyada. Hay-adda IWADA ayaa deeqdan xoolaha ee udxiyada gaadhsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Burco, qaybta TB-da ee cusbitaalka guud ee magaalada iyo cusbitaalka dhimirka ee Maandhaye. Mashruuca udxiyada ee ay wado hay-adda IWADA ayaa ah mid ballaadhan oo ka socda deegaano badan oo ka mid ah Somaliland. Madaxda jeelka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalada la gaadhsiiyey xoolaha udxiyada ayaa hay-adda IWADA uga mahad celiyey xoolaha udxiyada ay soo gaadhsiisay. Madaxa hay-adda IWADA, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ka hadlay udxiyada ay gaadhsiiyeen goobahaasi.
Wasalaatu calaa calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, innagoo ku jirna maalmihii ciidda, maalmihii ugu dambeeyey. Maanta halkan waxaa Ilaahay uu magaranaysaa fursad noo siiyey inaanu halkan nimaadno jeelkan weyne ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, aanu u keenno awr iyo arigaas oo xoolihii udxiyada oo ah sidii joogtada ahayd ee sanadlaha ahayd ee sanad walba udxiyada aanu u bixinno. Waxaan ugu talagalnay maxaabiista halkan ku xidhan inay maanta oo kale, sidaa ay magaranaysaa ummadda islaamka ay ciidayso, inay ay hilib ay helaan. Baaraka Allah fiikum wa jasaakullahu khayran. Hadda waxaan ku wareejiyey udxiyada ee loo qalayay walaalaheenna, udxiyada aan ugu talagalnay Doctor Axmed ayaan ku wareejinaynaa iminka, oo arigan ayaan ugu talagalnay meelaha loogu talatarka kale.
Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa saaka ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan. Waxaanu leenahay jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Ama hay'ad aad baan ugu mahad celinaynaa xoolaha udxiyada ah ee ay dadka dhimirka ka buka u keeneen. Waa meelaha ay sadaqada ku baxdo dadka bukaanka ah ee cusbitaalada jiifa iyo jeelasha iyo meelaha ay ku baxdo. Ilaahay ha idinka abaalmariyo baanu.
Hay'adda wareegnay xoolo ay ugu talagaleen ciidda kala wareegna haddaan kala wareegna haddaan Burco.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Ugu yaraan waxaa geeriyooday 200 oo qof, halka ay barakaceen in ka badan 1.2 milyan oo kale, kadib markii dabeyle xoogan iyo roobab wata daadad ay ku dhufteen gobolada koonfureed ee dalka Indiya. Shaqalaha gurmadka degdega iyo kuwa caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada inta iminka la ogyahay ay kasii badnaan karto maalmaha fooda nagu soo haya, sababo la xiriira bay leeyihiin roobabka wata dabaylaha xoogan ee ka da'ay amase saameeyey islamarkaana ku dhufta gobolada koonfureed ee wadanka Indiya. Mas-uuliyiinta dowladda dalka Indiya, gaar ahaan kuwa wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa sheegay inay wadaan dadaal dheeri ah oo la xiriira isku xirka dhammaan hay-adaha kala duwan ee ku lugtale gurmadka deegaanada iyo gobolada ay saameeyeen daadadku. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa iyaguna waxay sheegeen inay barakaceen in ka badan 1.2 milyan oo qof oo ku kala noolaa gobollo kala gedisan oo ku yaala koonfurta wadanka Indiya. Daadadka ayaa burbur weyn u geystay wadooyinka, guryaha iyo weliba qaar ka mida goobaha taariikhiga ee ku yaala dhanka koonfureed ee wadanka Indiya. Si guud marka loo fiiriyo dadka iyagu daadadku ay saameeyeen ayaa waxaa la sheegay in laga badbaadiyey ilaa iminka inta la og yahay 700 iyo googo oo kun oo qof, 700,000 oo qof iyo googo, kadib markii shaqaalaha gurmadka degdegu ay sheegeen in dadkaas ay ku xanibnaayeen ama qaarkood ay ku go'doomeen goobaha ay ka da'een roobabkaas dabeelaha xoogan watay. Si guud marka loo fiiriyo tirada dadka dhaawacmaya, sidoo kale shaqaalaha caafimaadku waxay sheegeen inay sii kordhayso, iyadoo dhaawacyadu ay kala gedisan yihiin, qaarkoodna halis ay yihiin, taasina ay kordhi karto dhimashada inta iminka la ogyahay tirada dadka oo gaaraya 200 ayna ka badnaan karto.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha dalka Indiya ayaa ku celceliyey in dhammaan deegaanada ay saameeyeen daadadku lala gaari doono gurmad deg dega, laakiinse ugu baaqay dadka iyagu aan u dhoweyn daadadkaas in ay kasii fogaadaan, islamarkaana iskaga guuraan goobahaas oo khatar gelinaya noloshooda. Dadka qaar ayaa waxaa la sheegaya inaysan weli ka guurin deegaanada roobabku ay ka da'een ama saameynta ba'an ay ku yeesheen duufaanadaas, iyagoo aaminsan, waa sida warbaahinta dalka Indiya ay ku warramayseen, dadka qaar inay aaminsan inaysan soo gaari doonin. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta u hadlay wasaaraddaas, waxay sheegayaan ama ay codsanayaan islamarkaana ugu baaqayaan qaarka dadka weli ku go'doonsan gudaha amase ka bixi karaba meelahaas in ay iskaga soo baxaan. Wixii warar oo ku saabsan hadda daadadka xoogan iyo roobabka dabeelaha watay ee ka da'ay gobollada koonfureed ee waddanka Indiya, haddii abid waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse hadda odayaal, intaas waxaa inooga dulur wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wana aqrinaya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.